Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, ayaa laga yaabaa in uu kasoo mid noqdo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Haddaba xilka loo magacaabayay Sanbaloolshe muxuu yahay? In muddo kadib uu saaxadda siyaasadda iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda qeyb uu ka noqdo maxay ka macno tahay beesha Xawaadle uu ka dhashay ee dagaalka kula jirto kooxda argagixisada Al-Shabaab? Arrimahaas ayaan warbixin idinkaga haynaa. Qeybta u dambeysana waxaan idinla wadaagi doonaa dagaal diimeed ka qarxay Muqdisho oo u dhexeeya suufiyada iyo salafiyada, iyada oo Sheekh Cabdulqaadir Somow uu sheegay in hadda kadib aanay dulqaadan doonin oo ay dagaal ka xigi doonaan ciddii kusoo xadgudubta. Waxaana arintan ay ka dambeysay baa layidhi waraysi uu bixiyey Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo salafiyada ka mid ah. Arrimahaas ayaan faahfaahinihii falanqeyn idiin hayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaar garoobo warka caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waa Talaado habeennimo Arbaca ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 9-ka bisha 9aad ee Sebtembar sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, ayaa mar kale kasoo muuqan doona mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda oo xil ayuu heli doonaa baa layidhi. Ilaa wareedii lagu kalsoon yahay oo aanu helnay ayaa waxay Warqabad News u sheegeen in golaha wasiirada uu kasoo muuqan doono sida loo badinayo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Xogaha waxay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cali Yuusuf Cali Xoosh xilka laga qaadayo, islamarkaana Sanbaloolshe xilkaas laga yaabo in loo magacaabo. Dad badan ayaa u arkaya in xilka wasiir uu ku qancayo Cabdulaahi Sanbaloolshe uu kaga faa'iideyn karo beesha Xawaadle uu ka dhashay ee dagaalka kula jirtay argagixisada, muddooyinkii dambena hakad uu galay dagaalkooda. Haddaba Sanbaloolshe iyo xogaha ku saabsan in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya loo magacaabayo, wixii kasoo cusboonaada wararkayga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Bal markana dagaal diimeed u dhexeeya suufida iyo salafiyada ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Muqdisho, iyadoo warbaahinta uu hadda ku kooban yahay dagaalkan oo dhinaca afka ah. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu gacanka hadal abuuri karo marka loo eego in hadalla xanaf leh hawada laisku mariyey. Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka mida salafiyada culimada ka tirsan, ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag oo maalmo ka hor xuska mawliidka dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagu uu qeyb ka noqday, islamarkaana ay dhaliileen habka loo xuso mawliidka. Haddaba arrimahan waxaa ka waramaya Sheekh Cali Wajiis oo arrimo xasaasiya ka hadlaya.
De waaba kuu sheegayba, waxaan kuu sheegay nabiga sal ll horta cibaado markii la yidhaahdo waxaa shardi ah inay tahay shay nabiga sal lla alay slam ka sugnaatay, saxaabadiis ka sugnaatay, aimada islaam ka sugnaatay oo Ilaahay lagu caabuday. Ila inagu hadda cibaado bilaamayne, cibaadadan waa in nala kaga horreeya horta.
Waa garta.
Cibaado aan nala kaga horreyn oo hore aan Ilaahay loogu caabudin horta cibaado naqamayso. Laakiin waxaa jira cibaadooyin jidaysnaay oo munaasabadan haddii la rabo in la sameeyo la samayn karo. Mathalan, mithaal aan soo qaadanaynaa, nabiga sal Allahu alayh wasalam in lagu saliyo oo cibaado jidaysan.
Waa garta.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam in laga sheekeeyo taariikhiisa iyo injaazaadkiisa iyo khayrkiisa waa cibaado jidaysan. Haddii bishaan marka la yidhaahdo arrintaasaa muxaadarooyin laga dhigayaa oo mathalan axaadiistii nabiga ka sugnaatay iyo qowlkiisii in dhallinyarada la baro oo la xifdiyo oo loo furo dowraad oo la yidhaahdo yani ayadoo nabiga sal Allahu alayh wasalam yani dhalashadiisii lagu maamuusaayo ayaa waxaa la rabaa in kitaabka Bukhaariga iyo Muslimka iyo Abu Daawud iyo Tirmidi mathalan iyo Nasaa'i iyo Ibn Maajah iyo Sunan Sita in la yidhaahdo iyo sunan arbaca iyo saxiixeynka dhalinyaradu boqol boqol xadiis ka soo xifdiyaan.
Waa garta.
Jawaa-isaan lagu bixinaya bishaan maarata ayaana mawlidkan lala fiirsanaya. Haddii uu sidaas inta la yidhaahdo waxyaabo cibaado ahoo jidaysanoo asal ah, ila dalabulcilmigu waa asal, Nabigoo lagu saliyo waa asal, nabiga siiradiisa laga sheekeeyo waa asal. Waxyaaba jidaysan haddii munaasabadan lagu beegaayo, la gudbinaayo, ya wax dhibaataa male.
Marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay inaad bidca ku tilmaamto.
Waxyaabaha maya, waxyaabaha marka horta in bidca la yidhaahdo oo gadaal bidca waxaa laga wadaa, mataqaana Cabdiqaadir, waxaa la yidhahda shaygan nabiguna ma ogeyn, saxaabaduna ma ogeyn bidca la yidhahdo. Intaasaa ku filan.
Waa garta.
Waa la isku wada raacsan yahay. Kuwa dhigaya xitaa waa ogyihiin.
Waa garta.
Kuwa dhigaya waxay leeyihin waa bidco, laakiin bidca xasana waaye. Saas ogow, nin ahaayo bidca ma ah ma jiro, laakiin kuwa dhigaya waxay leeyihin waa bidco, laakiin waa bidca xasana, macnaha waa shay gadaal ka yimid, laakiin waa wanaagsan yahay.
Waa garta.
Marka waxaan rabnaa anaga xataa haddii saas aan raacno in wanaaggaas lagu koobo oo laga daayo meelaha, yani maxaan ku irahdaa, shawaaricda iyo meelaha guryaha Ilaahay, sida ay culimmadii hore samayn jireen. Kuwa xataa culimmada qabta xataa waa bidca xasana, waa wanaagsan tahay la sameeyo.
Waa garta.
Waxay qabeen masaajidda inta la tago in nabiga laga sheekeeyo siiradiisa, in sunnadiisa dadka la baro, in dadka ku daysadaan la baro, hadyigiisa dadka in loo sheego, looga warramo.
Waa garta. Waa garta.
Haddii taas lagu xusaayo nabiga sal allahu alayh wasalam oo mawlidka taas looga faa'iidaysanayo, annaga waa soo dhaweynaya, aniga Sheekh Bashiir iyo keyrkay baa soo dhaweynaya.
Waa garta, laakiin Sheekh Bashiir wuxuu sheegay in dhaqan gaal uu yahay in dhalasho loo dhigo nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, gaalana laga soo miinguuriyey. Marka
May, dhalashada horta sideedaba maya, dhalasho sideedaba, dhalasho in qof dhalasho lagu xuso, taariikhdan miilaadiga mataqaano gaalada hadda oo mushaaraadka lagu qaato, ya maxaa laga wadaa, Cabdiqaadir, mataqaano?
Waa garta.
Miilaadki waa dhalashada Nabi Ciise. Taariikhdan dhan waa gaalada, ya January, February, March, April, May, June, boqorro waay kuwaas, boqorro oo gaalada oo Romaanka ay u badan yihiin magacahoodii. Laakiin taariikhdan mushaarka dadka hadday ku qaataan gaaladu ay leedahay, taariikhda gaalada la yidhahdo, bilowgeeda intuu ka bilowda mataqaana? Waa dhalashada Nabi Ciise.
Waa garta.
Waa mawlidka Nabi Ciise waay.
Waa garta.
Mawlidkii Nabi Ciise taariikhdan gaaladu magacahooda ay kusoo qorteen laga dhigay.
Waaya, marka adi ma la qabtaa Sheekh Bashiir?
Marka ikaadi, marka horta mawlidka in dhalasho la xuso horta gaalaa nooga horreysa, Christian nooga horreeyey.
Waa garta.
Annaga marka inaan horta waddadaas marno asal ahaanba maba ahanba, wasa saxa ma ahan.
Waa garta.
Laakiin mawlidka nabiga sal allahu alayhi wasalam aan dhahno bishaan uu nabigu ku dhashay ha laga sheekeeyo nabiga sal allahu alayhi wasalam, axaadiistiisi ha la xifdiyo, siiradiisa ha laga sheekeeyo, akhlaaqiyaadkiisa dadka ha la baro, dhaqamada faasidka hadda maanta jiro nabiga lagu khilaafsan yahay dadka looga digo. Wanaag haddii loo adeegsanayo aan xumaan haba yaraatee la taabanayn, oo aan baanbay la garaacin, oo aan dumarka iyo ragga aan la isku dhex darayn, oo aan maarata shawaaricda la yaacyaacin, ee si aadaab leh oo khushuuc uu ka muuqdo, sida culimmadeen hore samayn jireen.
Waa garta.
Masaajidda inta la tago laga sheekeynayo siirada nabiga sal allahu alayh wasalam, ya wax dhibaata ay leedahay.
Waay, su-aasheedu waxay tahay, adiga mala qabtaa hadalka Sheekh Bashiir ee ah in dhalashada nebiga in la xuso inay tahay wax gaala laga soo miinguuriyey?
Horta sideedaba haddaba kuu sheegay in nebi dhalashadiis laga dhigo taariikh, Nabi Ciise gaala Christian nooga horreeyey. Anna Christian nooga horreeyey, waa garata soo maaha? Marka Christian maadaama nooga horreeyey, sheikh wuxuu leeyahay war annaga Christianka aan khilaafno. Maxaa nabiga maalinta uu dhashay isagu ma xusin, hallay xuseena ma dhihin. Waa sooma keliya. Soonku waa ka duwan yahay mogtaha. Aan khilaafno, saasuu sheikhu ka wadaa.
Waa garta.
Marka khasab ma ahan inay Kristanka acmaashooda ay muslimiinta mawlidka dhigaysa acmaashooda isku mid noqdaan, ilaa waa muslimiin gaali kale yihiin. Marka meesha nabiga horta sheikhu ka digaayo, Sheekh Bashiir, waa meel mudan in laga digo oo ah war dhalashadan ummadan Kristanka ku fasaado. Nabi Ciise waa Nabi Maxamed oo lamid yahay mogta sal allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed aa fadli badan dabcan, laakiin waa nabi Ilahi soo diray oo rasuul ah. Ceebuu leeyahay isagu male, laakiin gaaladii baa maalintuu dhashay ka dhigata taariikh.
Waa garta.
Markaasay ay muslimiintana san ka gelinayaan. Hadda waa aragtay, annagaba hadda mushaarka iidaa lagu siiya shaqaalaheena.
Marka wax walbo taas idinkana waxa sidaas u
Marka in laga fogaado, nabiguna wuxuu yidhi khaalif alyahuud, yahuud hala khilaafuu yidhi. Wixii yahuud ay samayso sidoodaba annaga waa islaamka in laga cararo waayo.
Waa gartay.
Marka annaga waxaan leenahay marka war nabiga sal allahu alayhi wasalam haddii la xusaayo mawlidkiisa, wuxuu ku xusaa lagu xuso.
Waa gartay, laakiin
Nabigu wuxuu ku xusay inuu soomo.
Waa gartay.
Cabdiqaadir, wax soomaya maarata adiga adaan ku weydiina, maalintaas wax soomaya, hilib baa la cunaa maalintaas.
Waa gartay.
Nabigu muxuu maalintaas xoolo u qali waayey? Ilaa ninka iskhaysan ma jirin. Geelna waa u joogay tiro badane oo geel u dhoobnay moorada ugu buuxay.
Waa gartay.
Asagoo geel ma lahayn dabcan shaksiga, laakiin geel islaamkaa yiilay. Haddii cibaadata geel islaamkaa lagu bixinaya mogtahay. Nabigu muxuu geel u qali waayey? Muxuu eri u qali waayey? Muxuu dadka raashin u sii waayey? Yaa ka sakhaysa nabiga sal allahu alayh wasalam? Maalintii dhalashadiisa ayaa asaga ka jecel, waa maalintiisii wuxuu ku maamuusay oo ku sharfay inuu soomo.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay nabiga sal Allahu alayh wasalam maalintuu dhashay waa soomaye, aan soonno oo asaga aan ku daysanno.
Waaya, culummada xuska nebiga dhigayo fikirkaas taageersan in badan waxay idinku eedeynayaan inaadan arkin fisaad badan oo dalka ka jira, laakiin marka la yimaado bisha Mawliid oo la yidhaahdo nebiga ayaa la xusayaa oo xuska dhalashada nebiga la dhigaya, in badan inta microfonad masaajidda intaa soo istaagtaan yaad radisaan. Marka maxaa la oran karaa midaas?
Adaan su-aal kale kugu celinayaa. Bisha Mawlid hal bil soo maaha? 11-ka bilood kale culamadu waxay ka hadlaan wax xunay ka hadlaan.
Adigaa ku weydiinayna.
Wax xun dadkii waxay ugu dugaan xumaanta aad sheegaysid. Ma 11-ka bilood ay aamusnaayeen sida mawlid kaliya mikrofonka qaataan aad leedahay adiga? Mugta waxaa la rabaa su-aashani mawduuc inkaadi su-aashani mawduuca hataa la rabaa.
Laakiin inta badan
11-ka bilood oo kaleeto waxaa laga hadlaa qabyaaladda xumaanteeda, waxaa laga hadlaa fasaadka dalka jira, waxaa laga hadlaa dhiigga la daadinaayo, waxaa laga hadlaa khawaarijta dhiigga daadinaysa, waxaa laga hadlaa daraagiska laga hadlaa, waxaa laga hadlaa yani dhaqamo xun oo gaalada laga soo guuriyey. Maalin walba mawduuceeda laga hadlaa. Marka mawduuca markaas laga hadlaayo waxyaabaha khaladka ku jira la baraarujinayaa, noocu raba ha ahaado.
Waa garta, laakiin looma arka sida bisha Mawliid inta badan ay culammadu intay masaajidda ay soo fadhiistaan si fagaara ay u hadlaan. Sidaas looma arko.
Munaasabada maalintaasa, munaasabadaas, munaasabada markaas la joogo, sida diinta markii laga hadlayo munaasabada markaas la joogaa laga hadlaa. Asa hadday taageera mudantan la taageeraa, haddii qalad ku jira dadka looga digaa.
Laakiin ma idiin muuqataa wax badan oo aad ka gaabiseen oo aadan arkin, laakiin marka bisha Mawliid la gaaro aad soo baraarugtaan?
Hanaloo sheego. Hanaloo sheego, hanaloo sheego. Ha naloo sheego. Inta hadda aan sheegayna oo dhibaatada faraha badan oo dalka ka jirta o dhan aan ka hadlaa maalin kaste, waxaan ka gaabina haddii jirto ha naloo sheego. Bisha mawlidaan la soo aadine ka hora 11 bilood oo kala jirta hala sheego, waa ka hadlaynaa.
Hal, laba, saddex maxaad ku dhihi kartaan oo in qaladaad idinkaga dhex muuqdeen xuska nebiga la dhigo? Hal, laba, saddex.
Horta ko waxaa inaan nabiga sal alay wasalam looga daysanayn, oon saxaabada looga daysanayn, oon taabiciinta looga daysanayn, oo Imaam Shaafici uusan dhigin, oo Abubakr Sidiiq uusan dhigin, oo Cumar bin Khadaab uusan dhigin, oo Cali bin Abi uusan dhigin. Yani intaasu mislada wax diinta kamid ay ka tageen. Adiga aan ku weydiiye, mislada shay diinta kamid ma ka tageen? Mustaxiil waa inay ka tagaan.
Waa garta.
Shay diinta kamida intaas kama tegin.
Waa garta.
Marka horta isaga ayagaa dhigi lahay, nooga hormari lahay.
Waaya.
Taas waa mid. Midda labaad, diinta waa itibaac. Diintan sideedaba dadka naga horreeyay inaan ku raacno waxay sameeyaan keliya waa diintu.
Waa garta.
Wax adiga aad la imaan karto oo dhihi karto maya wallaahi waa ka ilduufeene, anaa xoogo xilligan wax fahamsane, ama anaa ka dareen yani ka jacayl badan ama ka caadifo badan, anaa la imaanayo, ma jirto.
Waa garta.
Qofka jecel Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, Abubakr Sidiiq dhulkan koonkiisa ma imaanin.
Waa.
Axadka jecel, axad Abubakar ka jecel, axad ka jecel Sayd Cumar radia Allahu canhu, Cali ka jecel, Cusmaan ka jecel, Abu Cubayde ka jecel, Sacad ka jecel, Saciid ka jecel, maba jiraba soo marin koonkan.
Waa garta.
Umuna Caaisha ka jecel, ya Xafse ka jecel, Umu Salama, wax mawliid dhigay iyo walax isku soo qaaday aimada islaamka, Imaam Shaafici, Imaam Abi Xaniifa, Imaam Malik, Imaam Axmed, ya aimadii ka horeyso culimmadood ahay lagama hadlin. Marka annagu waxaan leenahay war diinta inta Nabi Maxamed sal alla alay slam iyo taabiciinta iyo saxaabadii aan kasoo gaarnay oo biri daliil kale oo aan leeyahay nabiga adaan kugu raacnay, su-aalaan ku weydiina: biri hadduu nabigu aakhira nagu qabsado yidhahdo mawlidka anaad ii dhigayseen, anigu ma dhigin, saxaabadeedu ma dhigin, mana u sheegin, dhigana ma dhihine, yaa idin fasax hadduu yidhahdo, waxaa looga jawaaba?
Waa garta.
Hadduu si su-aal weydiiye uu yidhahdo anigu maalinta la dhalay waa soomay, maxaad u soomi weyseen haddaa aniga raacaysiin? Ilaa anigu jidkaasaan idin furay, jidka maxaa u raaci weyseen? Maxaa lagu jawaabaa?
Laakiin dadkan waxay akhrinayaan waa saliga nebiga, in meel bulsho isugu timaado, loo wacdiyo, diinta lagu baraarujiyo, saliga nebiga la akhriyo. Intaas maxaa dhibaataa ku jirto?
Maya, intaas hadda waaba ku sheegaba. Intaas haddii la rabo nabiga acmaashi asaga uu yani samaynayo, dacwadaa ugu weynaa wuxuu samaynayo, dadku diinta faraayey, dadku munkarka reebaayey, macruufku faraayey, axaadiistiisa taallo nuurka aheeday oo tirada badneed oo aqwaashiisa aheeday iyo afcaashiisii, siiradiisii, butuulaadkiisii, ghazawaadkiisii. Haddii inta culummadu isu timaado si edab leh oo masaajidda laisu qaybiyo, maalmahaas la leeyahay habeenadaas muxaadarooyin ha laga dhigo, arrintaas ha looga sheekeeyo dadka, dowraad ha laga qabto, axaadiisiis ha la xifdiyo, siiradiis ha laga hadlo, maalintiina ha la soomo oo soonkii ha lagu maamuuso, ilaa isugu waa soomay, habeenkiina ha la muxaadareeyo, waa ogolnahayba.
Marka maxaa Waa gartay.
Annagaa uga horeynaynaba. Annagaa uga horeynayna, soo arki maysid? Annagaa uga horeynayna.
Waay.
Aniga maalintii nabigu sal alay wasalam oo sooma isniinta inaan sooma rabo, hadda maanta isniin mahayno, ya anuu isniinta nabiga asaan uga disana, waxaana ku xusaya mawlidka nabiga sal allahu alayh wasalam.
Ilaa isagaa yidhi maalinta Isniinta waxaan u soomayaa inaan dhashay, soo maaha? Ya maanta hadda socsin maaha, waa maalintii mawlidka nabiga dhashay waay.
Laakiin idinkaa diidan in xuskaas la dhigo, waxay idinku eedeynayaan in saliga nebiga aad diidantihiin, in nebiga lagu saliyo, nebiga amaan.
Howl kale ma qabanaba, intaasaan qabanaaba annaga shaqadeen dhanba nabiga sal alla alay slam ugu saliyo.
Laakiin iyagu waxay sameynayaan markay isku soo baxayaan waa inay nebiga ku salinayaan, meel isugu yimaanayaan. Waxa aanan ahayn intaas anagana ma aragna, iyaguna ma sheegayaan. Markay idinku tilmaamayaan inaad diidan tihiin in isu soo bax la dhigo oo nebiga lagu xusayona, saliga nebiga diidantihiin kow ugu ah waxyaabaha ay idin leeyihiin.
Maya, anagu su'aal keliya. Maya, su-aashaasaa igu taagan, jawaabaan Allah ilaa hadda wadaadada dhigana qof iga jawaabi kara ma jiro.
Ma isla adiga haddaa ku weydiino in meel dad isugu yimaadaan oo Alla lagu xasuusiyo, rasuulkiisa lagu xasuusiyo, maxaa dhiba ku godan? Waa isla su-aasha adigana weydiisa haddaa ku weydiino.
Maya, in mawliidkaas lagu beego maalin kasta hadda waa bannaan tahay, beriga in la dhigo, beri in la dhigo, sanadkan in la dhigo, beerta ummadda in la isugu tago, dadka lagu wacdiyo. Laakiin maalinta mawliidka iyadoo maalintaas lagu xusaayo in dadka la isugu yeero ee meel inta la isugu keeno loogu muxaadareeyo ee loo waxeeyo, nabigu muxuu iyo saxaabadiisa taabiciintu ma ka ilduufeen? Ma ogeyn miya? Ma nabigaysa jecleen? Maxay u samayn waayeen? Yaan uga daysanaa aniga? Hada huwa su'aal, yaan uga daysanaa? Dacwada waa furanta, dacwada yaan lagu koobin. Haddii maalin kasta la dhihi lahay ama jimco walba la dhihi lahay beerta Daraawiishta la isugu yimaado ama beerta nabadda la isugu yimaado, dacwa lagu gudanayaa ya. Laakiin maalintaasaa la isugu tagaa maxfalka 12-ka bilood, maalin kalena la tegi maayo maalintaas. Marka in maalintaas lagu khasiso cibaadadaas daliil u baahan, daliilna looma hayo. Taas waaye waxa laga cararaya, taas waaye ee in dadka in loo yimaado nabiga. Midda labaad, hadda waaba ka gudubtaba arrintaas. Hadda waxa waaye waxaa la keenay baambaydii iyo muusigii iyo turumbadii iyo waxyaabo badan oo aan shaqaba kulahaynba oo dheeraad ku ah maalintaas. Waxyaabahaas kooda luuliya iskale, kooda luuliya loo sameeyo. Maalin cibaada iyadu maan mogtahay, waa maalin wadaniya la leeyahay.
Waaya.
Laakiin tan maalin cibaado waa leeyahay. Cibaadana waxay sideedaba haddii cibaado tahay waxaa fiican in la geeyo masaajidda iyo meelo khaasa loogana hadlo wax cibaado ah oo dacwo ah oo diin ah, nabiga sal siiradiisa laga hadlo. Waagi hore cadaraa la akhri jiray, cadarka inta la akhri. Midda labaad, hadda waxaa la bilaababa mogtahay aflagaadooyin iyo cay in laga dira meeshaas. Waa arkaysa wadaada maalinta inta istaagaa wuxuu lahaa shayaadiinta, shaydaanku iyo maanta kuwa oo mawlidka aan imaanayn waa isku mid. Nin dhan oo culamo sheeganayo oo wadaad ahoo hebel la leeyahay, yani tacasubka iyo nacaybka yani dadka uu u qabo dadka muslimiinta iyo sida qaldan uu uga fikiraya inuu maalintan dadka cawaadiftooda uga faa'iidaysto, rag uu ciil u qaba inuu meeshaas risaalo uga diro ayuu marsiisanayaa. Fiiri, marka waxaaba laga dhigtaba meel oo yani dadka in lagu aflagaadeeyo ama lagu caayo mawsim lala gaato, munaasabad lala gaato, dadka qaar ka dhigtayba oo dadka lagu kala geeyo. Nabiga sal allahu alay wasalam mawlidkiisa dadka in lagu mideeyaa la rabaa, dadku inay ku midoobaan, dowladnimada in lagu taageero, ummadda lagu mideeyo, laakiin in lagu kala geeyo. Nimaa inta taga culamo ahaa aflagaado kaliya inuu dacaayo meesha u tegay, oo weliba nin shiiq oo guddoomiyihiisa oo shiikhu cid raacsan ma jirto, cidba matalo, anaa dadka matalo uu leeyahay, waa nin ay isku dariiqan yihiin weliba oo isaga isleeyihiin. Marka dhaqamada noocaas oo kaleeto ah in munaasabadii laga mawlidka lasoo dhex marsiisto ayaaba jariimo kale ah mogta.
Waa garta. Waaya, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadaasi ka qayb galayay waxa uu sheegay in dadka mawliidka diidan inta aysan Soomaaliya imaan dalka uu roobka di'i jiray, barwaaqo uu ahaa, waxaan hadda Soomaaliya heystana iyagoo aysan ugaga horin. Ma qabta aragtidaas?
Wasiirku waa waxaa horta nin saaxiibkay waaye, wasiir Fartaag, khayr Allah siiye. Waxaa taariikhda kaliya inuu gadaal u akhriya ahayd.
Waa garta.
Waa warkaas waa ka fakad warkaas, waana ka cudur daareeyey oo culummada waa la hadlay, waana ka cudur daareeyey, laakiin asagaba isburinayaba. Abaarta dabadheer wasiir goormay dhacda haddii la dhihi lahay, jawaabta waa ku cuslaa lahayd. Abaarta dabadheer 80 ka hor ay dhacday.
Waa garta.
Abaarta Soomaaliya qaxootiyadii o dhan laga soo raray tan iyo waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Cadale iyo lagu soo daadinayo oo dadka loo gargaarayo oo yacni dheeraatay, 80 waa ka horeysa.
Waa garta.
70-kii iyo kowdii, labadii ilaa 80, 75-tii, afartii iyo xilligaasay ahayd. Marka wasiirka horta isagaa isburinaya, taas mid waayo. Midda labaad, dowladdii madaxweynihii isaga maaragtay iyo weliba ay qaraabada ahaayeen oo Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahay dalka, wuxuu waxa burburiyey jaraa'imta diinta ka galay ahayd ninkaas odaga ah uuna jooga isagu oo saraakiishiisu ka mid ahay. Waxay ahayd inuusan culummada aadine, usu culummadii la laayay tiirka inta la geeyey ya iyagoo qur'aankii dhaxalkii oo ninkii odagaha inkaray iyo ka qayliyo yidhi war Ilaahay kitaabkiisa lama bedeli karo. Markuu yidhi laa rubuca walaa thulutha walaa sudusa walaa jinni, markuu yidhi ka hadla ismartiibo, ay culimmadii masaajidda ka kaceen, asay yidhaheen Rubuc iyo thumun iyo thuluth iyo maaragtay iyo sudus Ilaha Qur-aankiisa ku sheegay. Madaxweynuhu ma bedeli karo, Ilaahay ka baqo. Intaas kaliya ayuu dhinteen nimankaas. Geedka la gee lagu dilay. Waxaasoo dhan inuu ogaadaa la rabay. Abaarta daba dheer waxa keenay shuuciyadii oo la qaatay iyo hanti wadaagii faasidka ahaa iyo akhlaaq xumadii iyo culumalayntii iyo diin bedelidii dalkana burburisay. Dagaalkii 7-7 aan kula jabnay, ila dad diintiisa la darsan ma guulaysan kara.
Marka waa iska fogeynaysin idinka.
Ani shaqaba kuma lihin be. Marka wadaad wasiirka meel qaldanaa la gashay xoogo, markuu arkay jamaahiirtan uu siri oo u jadbooday.
Waa gartay.
Marka waa nin saaxiibkeena, ku tarax tigi mayna, laakiin waxaan rajaynayna inuusan dib dambe maarta qaladkaas wax ugu dhicin.
Dhinaca kalena, Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culamaa udiinka suufiyada ayaa waraysi uu bixiyey isagana caawa uu kaga hadlay jawaab celinta Sheekh Cali Wajiis, isagoo ka hadlay sheegayna in hadda kadib ay culimmada suufiyada Ahlusunna Waljamaaca aanay u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo.
Ilaahay qalbiga nagama tiro, indhahana ma tiro. In Nabiga calayhi salaatu wasalaam isugu uu jideeye, muslimiinta dhan oo u jideeye, mawlud kasta oo dhalanaya yah in xool laga bireeyo oo caqiiqo la sameeyo oo welimadaas uu jideeyo oo ixtifaalkaas loo sameeyo, inuu yidhahdo gaalaa laga keenay, gaalo aa laga keenay inuu yidhaahdo, ee diinta Islaamka wuxuu ku sugnaay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asagoo ummadiisa oo u jideeye oo sunno ah oo yidhaahdo maaragtay diin gaalaa laga keenane, aqoon la'aan waayo, aqoon la'aan waayo. Waxaan leenahay diinta dib ha loogu noqdo, ha la soo barto. Oo sheekh waxaan leenahay, sheekhow, taas inay caqiiqa sunno tahay inaad mogaato dhibaato waayo. Waxaa kale in oo Nabillaahi Ciisa aa loo sameeyo uri hadda Nabillaahi Ciisa wasalaamu calaya yowma wulidtu asaaba Qur-aan ku dhaha, Ilaahaba nooga xikaayo hayo ixtifaal in loo sameeyo, Ilaahaba nooga asaaba dhawaaya aniga korkeyga nabadgeli ha ahaato maalintii aniga lay dhalay, maalinta aad dhimanayo iyo maalinta aad laysoo bixinayo. Waana saddex taariikhdo qofka biniaadamka uu leeyahay: maalinka adduunka soo biiray iyo maalinka adduunka uu ka tegaayo iyo maalinta qiyaamo uu imaanayo. Saddexa taariikh ugu weyna badan waayo. Nabillaahi Ciisa nabi buu ahay, in loo sameeyo asiga Ilah Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli. Yah, marka Ilaahba nooga qisoha, Ilaaha noo sameynaya, noo sheegaya gaalaa looga daya Nabi Ciisa ixtifaal loo sameeyey, gaalaa looga dayaha. Jahli ka weyni badan oo Islaamka dhexdiisa lala soo hormaan lahay maahayn. Midda waana kuu sheego, sideeraba xaqiiqada nabigaa suneeyey alayh salaatu wasalaam. Taasuna waxaa waayey, waxaan filayaa wadaadku inuu kutubta iska fiiriyo. Waxaa kaloo dhiirasho ah, waxaa dhiirasho ah oo aad dhiirasho u ah ya ixtifaalkii Nabiga calayh salaatu wasalaam asiga oo ictinaa siiyo maalin ciidda usubiiciga oo cibaado uu jideeyey isnina sanawi hadday tahay Nabiyullaahi Muusa oo hore ka waafaqay ummaddana u amray, muslimiintuna ay hadda axaadiistii dadka a'imat alxadiid iyo fuqahadii iyo kulli iyo quraa almuslimiin raggii ahayba halkaas ay qabaan oo muslimiinta mucdamka hore ay aadeen, kulligood ay aadeen. Wax la taaban karo hadda sheikha oo Ibnu Taymiya oo nimankan wahaabiyada ah oo casrigan jooga ay leeyihiin waa sheikhulislaam waa raacsan ay lihiin inuu sheikhulislaam oo ay leeyihiin ixtifaalka qoolal badan uu lahay, laba qowl uu lahay, laakiin qolkiis kamid a waxaa kamid ah Ibnu Taymiya Iqtidaau Siraad Almustaqiim wuxuu ku leeyahay: tacdiimu almawlidi iyo waitikaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu الnaas wayakunu lahu fiihi ajrun cadiim lixusni qasdi. Ibnu Taymiya dhaya, Ibnu Taymiya, Axmed binu Taymiya wuxuu leeyahay tacdiimu lmawlidi, mawlidka la weyneeyo Nabiga alayh salatu wasalaam, mawlidkiisa dhalashadiisa in la weyneeyo, iyo watikaaduhu mawlidkaas in laga yeesho mawsiman, mawsim la iskugu yimaado oo ummaddu iskugu timaado oo dadkana isu soo baxaan laga dhigto oo la weyneeyo, waxaa sameeyo dadka qaarkood, qad yafcaluhu bacdu nnaas, dadka qaarkood in sameeya arko ha sameeyaane, wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiimun awliya. Hadda shiikoodii nimanka ay khilaafsan yihiin, ajir weyn ayaan ugu sugan oo leeyahay, waa lixusni qasdihi iyo wa tacdiimihi, weynayntiisa oo lirasuuli sala allahu alay wasalam. Waxaana shaki ku sugnaynin dadka ixtifaalka samaynayaan meel kasta ay joogaan, degmo kasta ay joogaan, deegaan kasta ay joogaan, waxay u samaynayaan Nabiga in la weynay alayh salaatu wasalaam. In saas la yeelo, wuxuu ihi: walaa shaka ana qasda Muxtafiliina bimawlidi sala Allah alay slam fi jamiici alaqdaari walamsaar. Warkaas waxaa dhahaya Ibnu Taymiya maaha, sheekh kaloo culamada waaweyn ka mid ah waay. Wuxuu leeyahay weliba warkaas waxaa dhashay Isbaaxidi, wuxuu leeyahay raximahullah raxmat abrar: tacdiimu rasuulillah sal slam fahuwa jaa'izun mustaxsanun, waana jaa'is waana mustaxsan cinda Ibni Taymiya. Oo hadda waa ka dhahayay waxa waaye ajir cadiima uu leeyahay bixusni qasdi waa ka dhahay.
12-ka Sheekh Rabiicul Awal dhalashada waxay ku beegan tahay Nabiga alayh salatu.
Allahuma salli alayh.
Sheekh Bashiir wuxuu yidhi maba ahan markii uu dhashay, waa markii uu dhintay buu yidhi. Waxaa ka qaldan buu yidhi culimmadan ee Ahlusunna suufiyada taariikhda. Marka kuwa markii uu maaragtay uu dhintay in la murugooday ay ahayd, ayagu way farxayaan buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi waxaa bilaabay shiicada, weliba niman shiico gaalo ahaa baa Masar ku bilaabay taariikhdaas.
Waxay ka mid tahay iftiraa'aadka wahaabiyada, waxyaabaha wahaabiyadu ay ku qaldan yihiin ee iska bilowdaan ay ku been abuuradka hore ay ka mid tahay. Sheekha si oo wuxuu iskaga qaatay warkii wahaabiyada, wuxuu iska qaatay si aan kala soc aan lahayn uu iskaga qaatay, maadaama uu daa'ifadaas uu ka tirsan yahay wahaabiyada. Saasa aniga aaminsanahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maqlaayay warkaas oo mawlidka wuxuu yiri layskuma waafaqsana Inuu dhashay.
inuu dhashay. 12-ka Rabiicul Awal.
Qowlka dhahaya kitaabka qoraaya inuu bisha sideedeed dhashay, oo wuxuu leeyahay aakhirka, wuxuu leeyahay: والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول يوم. Waxaa muctamadku yahay, fiiriya, qiilaa lasoo sheegay, laakiin muctamadka laysku waafaqsan yahay waxaa waaye inay wilaadadu aheeday fajirka intuusan dhalan wax yar ka hor, 12-kii oo Isniin ah oo bisha Rabiicul Awal ah. Muctamadku kaas waaye, waa laisku waafaqsan yahay. Maalintaas waxa loo farxaayana waa nabiga dhalashadiisa calayhi salatu wasalaam, in la weyneyhayo maalintaas, in la weyneyhayana nabiga ictina gooni u sameeyey calayhi salatu wasalaam oo jideeyey taasi. Marka waxaa waaye waxaan leenahay sheekha way kaa khaldan tahay, waa masaladu waa gefsan tahay. Qiil iyo raajix horta soo kala aqoonso. Mas'alada raajixoodu waxaa waaye 12-ka inay tahay dhalashada nabiga alayhi salatu wasalaam, mawlidka. Isla kitaabka hadda aad soo deliishanayso oo waa qiila tamaanina la yidhi leedahay, horu hor 3 sadar baa kadib 2 sadar iyo gudahoor akhriyaan leenahay. Waraajixu annahaa, muctamadku waxaa waaye annahaa wilaadadii qubayla fajri yowmi lithnayni, maalin Isniina maalinkaas fajirkiisa oo salaada subaxa wax yar hortiisa, horyarowgiisa inuu dhashay, oo weliba ah 12-kii Rabiicul Awal. Saasaa ku qoran meesha. Marka meeshaan inta yaa lasoo darfogoyin warka inta qayb lasoo qaatee hala dhamaystiraan leenahay.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali.
Waxaan rabaa inaan u laabto midda shiicada. Nabiga maa shiici alayhi salaatu wasalaam ya asiga maalin Isniinaad ictina gooni siiyey, shiici muu nabiga alayhi salaatu wasalaam? War markan yaa nabiga ku dirir alayhi salaatu wasalaam? Nabiga alayhi salaatu wasalaam meeluu ku yidhi mawlidkayga aniga lama weynay karma hayaan? Meeluu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam? Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay nabiga weyneynuu leeyahay uuna leeyahay oo maarata nabiga weyneynugu leeyahay, yaan lagu weyneyn meelay ku taal ma haya ya mid ma waxuu diidan yihiin? Su'aalaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ha dhegeysato. Mawlidku muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay dadka mawlidka dhigayaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa qaadaan, inay siirada nabiga ka sheekeeyaan calayhi salaatu wasalaam, inay sadaqaad bixiyaan ee dadka masaakiinta maalintaas ay quudiyaan, in ay ku farxaan nabiga inuu kusoo biiro koonka, in Ilaahayna sabab uga dhigay inuu hanuuniyo koonka dhan uu hanuuniyo. Intaas waxaan madluub ahayn maa ku jira shareecada? Waxaan madluub ahayn maa ku jira? Sadaqa la bixiyo miya xun? Maya. Dadku inay isu yimaadiin oo khayr ay sameeyaan, wafcaluu khayra Ilaahay leey, waa la sii sameeya, miya aayadda Qur-aanka aynan ahayn? Miya xun? Waa maya. Ma in ma waxaa la diidayaa in nabiga lagu farxo? Heerkaan ku farxin waaba gaaloobaya? Maya, maya. Ma nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyey la diidaa? Maya. Ma in waxuu ahay waxaa xaaraama muga in oo haddii sadaqadii iyo waxuu ahay ay sida sadaqa madluubu tahay oo nabiga alayhi salatu wasalam xaqiiqadii uu suu u jideeyey oo asuu cibaadadii soonka uu jideeyey, in nabiga noogala sheekeyna ilahay min abraha kula naqusu calayka min anbaa'i rusuli ilaahayna leeyahay, maxaa qaldan? Haddaan isu geysano may xaaraan naqee?
Ya haddaa isu geysa waxaa soo dhan waxaa u saldhiga nacayb nabiga la necbi alayh salaatu wasalaam. Muslimiintuna waxay u sameynayaan. Marka waxaan rabaa u imaado mudaaharaadka iyo soo bixitaanka, waxaa waayey waxaa lagu caragelinaa kuwa nabiga nacab alayh salatu wasalaam, waxaa lagu caragelinaa gaalada. Waxaa loola jeeda waxaa lagu carageliyaa gaalada lagu carageliyaa. Ya walaa yada'uuna mawdican yagiidu lkufaara, ma istaagaan makaanu istaag, cagtaba ma saaran meel asxaabtu gaalada lagu caragelinaayo, mawdicaasoo yagiidu kufaara. Walaa yanaaluuna mana gaaran min caduwin neela ilaa kutiba lahum bicamalun saalixun, camal wanaagsanaa loo qorayaa. Dadka mudaaharadka samaynayaan oo muujinayaan in nabigu calayh salatu wasalaam uu xay yahay fii quluubi lmu'miniin, oo ku nool yahay, ya inuu qulubta muminiinta uu ku nool yahay, dadka muujinayaan ee nabiga Ilahay ugu mahad celinayaan oo Ilaahay sida u amray, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa falyafraxu uuna leeyahay, raxmadaasuna ay tahay nabiga sida uu ku fasiray xabru hadi lumma, siduna Cabdullahi bin Cabaas uu ku fasiray qul bifadlillahi wa biraxmatihi, waa nabiga uu dhahay wa biraxmatihi, nabiga uu ku fasiray oo bashuura kutubta ku qoran. Ilaahayna uu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin uu leeyahay. Waxaanu leenahay dadkaanu yaa waa u yeerayna arwahaabiyooy, hadda muslimiinta gaalada waxay lagu caragelinayaa soo isu imaatinka iyo duhuurka iyo xoogga la muujinaye iyo farxadda nabiga maalinka u dhashay beriga lagu farxayo gaalada lagu caragelihayaaye. Safka gaalada ha raacino, safka gaalada ha raacino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ka naxaya Ibliis iyo gaalaha ku darsoomine, kaalay qodiina ka farxa. Haddaadna beriga farxina beriya ooyi doontiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku farxsan oo axbaabtiisa oo u shafeecaad heri doontiin, aad ooyi doontiine, hadda kaalayaan leenahay.
Waaya, qaybihii dambaan soo gaarnay sheekh, su-aasha ugu dambeysa iyo fariintaada gabagabadaan rabaa inaad isku darsatid. Sheekh Cali Wajiis oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah mar uu shalay ka hadlayay wuxuu sheegay in ayaga iyo dabcan shayaadiinta aada isku meel dhigteen, oo dabcan uu ula jeedo in wixii aan ku farxin. Aada buu mawduucaas oga hadlay, waxaan u malaynayaa inaad aragtay.
Waxaa aada u dhibaya xaqa qofka waa dhibaa maarata wadaadkaas oo Cali Maxmuud Xasana waxaa dhibaayo xaqaa dhibaayo. Sababtoo intaan kuu sheegaya, Ibliis nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhalay ayuu ooyid iyo hari qaylo galay. Waxaa u ooya dii la xowri waxaa tira tii fasahaadihayna nabiga salaaxiyaha dhashay Nabi Maxamed aan la dhexwey maalin cid kasta. Waxaanu dhahnay marka ciddaan maalinkii nabiga alayhi salaatu wasalaam dhalay aan farxaynin oo diinka Ilahay nicmada nagu soo dhiibay, Ilahay nabidaa Ilahay keena aan ku farxaynin oo farxina rabra aan ku farxaynin, haddee habeenkaas yaa farxsanay, yaa ooyaya? Ibliis.
Marka sheekhu Ibliisku la mid.
Marka waxaanu leenahay waddada Ibliisa dhaqan ma dhahayn anigu Ibliisa lamidta weri raalow ma dhahayn anika dadka gaalaysiimahin wahaabiyo dadka idaad gaalaysiisa, anigu dadka ma gaalaysiino. Ya waxaanu leenahay Ibliisaa naxin ha naxin, Ibliisaa ka ooye ha ka ooyin. Haddii nabiga la weyneeyeyna ku dhibin, haddii la isu soo baxo qodaada ka soo bax, haddii mawlidka la akhriya qodaada ka akhri, salliga qodaada ka akhri. War dadkan kulanka ay samaynayaan iyo fagaarayaasha ay iskugu imaanayaan gaalada ay ku caragelinayaan, safka gaalada Ibliisaa lagu caragelinaya, safkaasa gelina. Haddaad carootiin safka gaaladaa gelisiin, haddaad ka carootiin cid alle ciddii ka caroota, cidday dhibaysa nabiga weynayntiisu, ciddii ay dhibaysa ixtifaalka mawlidku, waxay dhibsanaan waxay yihiin in Nabi Moxamed lagu farxa alayhi salatu wasalaam. Farxa xawlida ya xusni waa tiirayaan. Maxaa magaciisa loo sheegaa? Muxuu beriga qulubta ugu nool yahay nabiga alayhi salatu wasalaam? Maanta qofkii oo islaamka soo gelaya shahaadateynka hadduu kala reebo ma laga aqbalaa? Ashhadu an laa ilaha illa hadduu yidhahdo, hadduuna una ku dira ashhadu anna Muxamad rasuulullah, ma laga aqbalaa islaamka? Laga aqbali maa. Hadduuna salaada una kula khidaabin assalaamu calayka la dhihin, salaadu ma jire jiri mee. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam marka meesha oo ahlu maxabuhu uu ka joogo iyo dadka kani ahlu shakiga amahay joogaan aan laba meel kala ah. Waddada ahlu shakiga ka soo baxaan lena wadaadka, wadaadku waa dhunsan tahe, waddada ahlu shakiga ka soo bax, waddada saxda soo qaadan lena. Waxaan rabaa meel mid yar inaad tawr.
Dambayntii maxaad?
Wasiirkii waxuu ahay Fartaag Oo mawlidka kasoo qayb galay sanadkii hore, mawlidka wasiira kasoo qayb gala, wasiir ku-xigeenkii oo qaafta arrimaha diinta kasoo qayb gala, maadaama maalin weyn laga dhigay, maalin weyn laga dhigay, waxuu ahay maalinta 12-ka oo fasax laga dhigay oo dowladdu ay hambaliyaysay in ciddi diidan ayuu shiikhu wax ka wasiirku wax ka sheegay, wasiir ku-xigeenku ahay. Nimankan wahaabiyada rag ka mid ah ayaa daba dhigteen oo idaacadaha ka hadleen oo dagaal ka galeen oo ilaa daba dhigteen xilka laga qaado, in wasiir ku-xigeenkii oo aalubeyt ah oo shariif ah xilka ilaa laga qaado, nimankaasaa daba dhigteen. Hadda wasiirkii kale oo kasoo qayb galay shirka oo meeshii maxuu ahay ka hadlay oo nimankan maxuu wahaabiyada ka hor abaara iyo dhibaatada haddii yimidena noogu horeysa yidhi ayaa la daba dhigtay. Sida maarata Cali Wajiis afkiisa uu ka sheegane, asigana xataa waa waceen. Macnaha waxay u muuqataa dagaalan kugu soo qaadana xilkaa lagaa qaadaya ya ayay u muuqataa. Fagaarayaashii la rabay in nabiga calayhi salaatu wasalaam sida maalinta qarannimada iyo maalmaha Soomaalida ku weyn, maalinta kasii weyni badan waa maalinta nabiga dhalashadiisa alayhi salatu wasalaam. La rabay in madaxweynuhu kasoo qayb galo oo ra-iisul wasaaruhu kasoo qayb galane, weli dowladdeenu heerkaas ma gaarin. Waxaan leenahay waxay joogtaa in wasiirka ka qayb gala xilkaa laga qaada la yidhahdo, wahaabiyadu handado dacweeyaan. War kuwan dadka kala qaybinayo oo qaraxa keenay oo dadka Soomaaliyeed dhiigoora banaystay oo kuwii ayagu ay u iftoodeen waaga mawlidka, haddii dadka qalaya waa gaala iyo kuwa dhahaya oo dhahaya, waxaan arkayay waxau ahay kuwa caanood oo dhahaya kuwan mushrikiin waaye, geela wadaano maan la qarxiyo dhahaya, u baaqaya, mana ka hadlaan kuwa saas dhahaya, kama hadlaan, kama hadlaan. War dowladda waxaa laga rabaa mana caddi mana madoobi lama rabo. Wasiirkiiba ahlu sunna soo inta u yimaado shirka kala soo qayb gala xilka in laga qaado macquul maaha. War Shariif Xasan, Shariif Saalixna soo celiyaan leenahay dowladda, bifadlikum soo celiya. Wasiir ka amnigana waa mahadsantahaan leenahay, shakin ayaa lagu gelinanaa leenahay, wax khayr haa sheegtay. Waxaa maqlaya maalintaas waxuu dhahayay abaartii daba dheer anu kuma aana joogin. War Nuur Cali Cole waa soo bilaaba wahaabiyo Soomaaliya keenay, fikirkan qalloocan keenay, kontonka siyadoon uuna keenay. Sheekh Cali, waxaan ku leenahay taariikhda dib u akhri. War shalay waa joogtiin, barakadaradiina wax ku yimideen, haddana dhiigga Soomaali ku daadanaya. Ilaahayna u tooba keena, ummaddan horteeda ka caddeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa nabigane dhexdoora jecelne dhexdoora waa ku halaagaysiin ka dhaqaaqaan leenahay. Adduun waa ku halaagaysiin, aakhirana waa ku halaagaysiin, maqaamna ku gaari maysiin. Mana laga aamusi doono qof oo nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ku dheereeyay ya oo mimbar iyo istaaga ama microphone iga qaata nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa intuu dhexaysa inuu dhex gala rabane. Wallaahi billaahi oo tallaahi waa radinaynaa, waana nagu waajib diinta islaamka ayaanay waxuu ahay ugu naseexahaynaa, uguna naseexahaynaa, mana ka aqbalayno dadka Soomaaliyeed in la fasahaadiyo iyo nabiga hore loo diiday alayhi salatu wasalaam iyo maxabada nabiga in laga gooyo iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka Soomaaliyeed ee jecel in laga shaki geliyo. Kuwa dhahaya mawlidka wixiisa waa xaaran, kuwa dadka tegayana waa gaalo, kuwa dhigana waa gaalo dhahaya, soo radiyaan lena. Waa xertiini, waa ilmihiini, bal horta ayuu soo sheega inaad ilmaha rajuqda geysiin oo dagaal yidhaahdeen, afseeftan u dhiibtiin, xabadan u dhiibtiin, adiguna dowladda gadaasheed inta tigtiin hadna la waardiya tiraahdiin, afkaartoon manaabirta dowladda ku difaacdiin, ma isku kiin qabataan leenahay. Dowladda waxaan leenahay aad u masanta dowladdu, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ognahay, waa soo dhawahaynaa, dowladnimadana waa soo dhawahaynaa. Waxaanu leenahay yaan laydin sirin, wasiirkaasaa mawlid taga xilkaa laga qaaday yaan laydin dhihin, wasiirkaasaa mawlid nabiga sameeyey alayhi salatu wasalaam yaan laydin dhihin. Soo hambaliyeeya maalmaha adunka horkaca, kharashka ku bixiya, ummadda dhan u jiheeya nabiga jaceylkiisa alayhi salaatu wasalaam, mas-uuliyad in saaran waaye.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkaanu kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.